Xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera ee degmada Rhamu ayaa ka tacsiyadeeyay afar qof oo saaka lagu dilay deegaanka galbeedka Bambo ee waqooyiga Mandheera. Meja Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka degmada Rhamu oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa dhambaalkan tacsida ah warbaahinta u soo mariyay eheladii dadkii saaka lagu dilay deegaanka galbeedka Bambo ee waqooyiga Mandheera.
Aniga waxaa la yidhahaa Meja Bashiir Cabdulaahi, xildhibaan laga doortay Mandera North. Saad ogtihiin, saaki salaadii shil baa ka dhacay deegaanka Mandera North, khaasatan Bambo West. Dad tolka ah ayaa meesha ku geeriyooday oo lagu dilay. Haddana waxay leeyihiin ilaa afar qof. Marka horeysa waxaan rabaa inaan tacsiyo u dirno tolkii meesha ku geeriyooday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, dadka laga tagana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Midda kale, tolkii jiblada waxaan rabaa inaan u dirno oo u baaqna. Waxay dhacayna waa ognahay. Naf hadday dhimatana naf kale laguma soo celin kara.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada ku nool degmada Rhamu in la dejiyo xaaladda, isla markaana dhimasho kale ay dhicin. Meja Bashiir oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in mas'uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka Mandheera ay ku howlan yihiin dhexdhexaadinta labada beelood.
Waxaan rabnaa tolkeena macaanaay inaan dhahna inagoo jecel inaan far la qaadin oo la aarsanin ayaan rabnaa inaan u baaqna. Aarsi haddaad bilowda, dad badan baa dhiman doono. Hadda waxaan leenahay tolkayni afartaas qof oo jecelnahay oo tolkayni ah ku ekaata biidnillahi kariim, wax kalena ay dhicin. Wixii kaloo soo socdana dhib ma leh. Annaga iyo tolka kalena oo waxba isku haysana waa la fadhiisan doonaa, xaal baa laga gaari doonaa. Laakiin muhiimka waxaa waaya, waxaan leenahay raalli ahaada. Xanuunka waa dareensannahay, waa in la qabnaa, laakiin waxaa noogu muhiimsan in aarsi ay dhicin. Aarsigaas waxaan rabnaa in la joojiyo. Baaqaasna uma dirayna reer Bambo keliya ama reer Asxaaba, waxaan u diraynaa beesha Dagoodiye meeshay joogtaba iyo tolka idiloo meesha jooga oo Mandera North ku nool. Waxaan leenahay raalli ahaada, xanuunkaas waa in la qabnaa. Laakiin haddaan madaxdiina nahnay, haddaan tolkiina nahnay, haddaan madashiina nahnay, waxaan idinka codsanaynaa aarsi inaad dhicin oo arrintaasna sidii nidaamka awaleed oo lagu kala qaadan jiray aan ku dhammayna, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waa inla jirnaa. Marka intaasuu naga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.